Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawanaysa waa channelkeena Areer Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay, xagga hoose nagu reeb. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay ama tahay markii koowaadna soo marto, iyanaha ka ilaaw inaad gambaleelka dhex ku siisato saa noqoto daawadaha hore ee barnaamijyada aan soo gelin halkan Areer Tube. Anyway, asxaabteeda qaaliga ee mar labaad ee muuqaal cusub, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin aad iyo aad u xasaasiya oo ku saabsan Hanaa Bukar. Waad wada garanaysaa, waa inantii ama hooyadii baryihii ugu dambeysay baraha bulshada gelgishay, ama aan idhaahda Dhegdheertii baryihii ugu dambeysay baraha bulshada gelgishay. Magacyada iyo kommentiyada ugu quruxda badan ee loo bixinayay, Dhegdheer, Dadqalato, kelmadaha dhaxaltooyada ee dadka kommentiyada yacni soo qora laga dherigsan yahay ay laga reebto weeye, ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Ugu dambeyn waa la sii daayey. Waxay si free life ugu nooshahay magaalada Muqdisho, waxa ay ku dhex daashoonaysaa magaalada Muqdisho, waxay caawaba joogtay ku xayaadaysaa Elite Hotel. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, asxaabteeda qaaligaay, waxaan rabaa bal inaynu hal iyo laba ka dul istaagno qodobada loo sii daayey iyo qodobada loo cugsaday inanta sii deynteeda ama islaanta sii deynteeda. Ayaan rabaa inaan mar iyo laba ka dul istaagno ee soo dhawaada. Okay, waxaad ka wada dheragsantihiin inay Hanaa Bukar afkeeda ka qiratay in ay ka ganacsato keliyaha caruurta, xubnaha ugu qaalisana jidhka caruurta. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inay sometimes faafiso waxyaalaha dhaqan xumada, sometimes ay yacni diintaba aanay haysan, so social media ku jirta. Markaa asxaabteeda qaaligay, waxaan doonayaa oo aad iga jahal saartan, haddii aad Muqdisho joogtaan, waa inta Muqdisho joogtee, waxaa lagu sii daayey iyo qodobka loo cugsaday sii deynteeda inaad commentiga hoose noogu reebto. Waa aad iyo aad muhiim bay u tahay inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Sidoo kale dowladdii shalay toole aan afkayaga ku ammaanu lahayn waxqabad aad iyo aad hor leh ayay samaysay, oo dadkii xumaanta iyo yacni nitaaqada iyo dhabarjabka carruurta yare ee yani social carruurta yare aan idhaahda ee yani la la'yahay jirkooda iyo waxyaalahaas laga ganacsado, dadkii gacanta ku lug lahaa ay kow ka ahayd Hanaa Abukar ayay xidhay. Markii aan shalay toole ku ammaananay, markii shalay toole halkan aan waraaqda idinku akhrinayaan lahaa, waraaqdan waa waraaq yacni aan idhaahdee waaran lagu xidhayo Hana Abukar. Bal maanta sababta loo sii daayey ayaan rabaa inaan yacni bal dul istaago. Bal waxaan leeyahay dowladda aad iyo aad bay u fashilantay, 100%, wallaahi way ku fashilantay. Bal inan yar oo aan waxba ahayn oo aan yani ta iyo ba toon ahayn ayaa inta social mediaha yani uu kelmado yar oo gaagaaban iskaga soo qoro ayaa la xidhayaa. Gabadhan dembigan iyo dulmigan intan leeg carruurta yare ka geysatay, hooyooyin badan ka ilmaysiisay, waalid badan inkaar ka shaqaysatay, aabbayaal goblan ka dhigtay ubadkoodii la la'yahay waqtigaa alaana ayaa la iska sii daayay. Isma qabanayso in yacni dadka qurbaha ku nool ee yacni xumaanta iyo waxyaalaha aan loo dul qaadan karayn Soomaalida dalkeedii ay ku dhasheen ay ku koreen kula soo laabanaya in wax laga qabto mooye, in iyadii dib loo taageero oo dad badan ay u ololeeyaan oo campaign loo galo waa shay aad iyo aad looga qurux badan yahay. Bal markaa asxaabtada qaaliga, waxaan doonayaa in de kolley ooda dhacmeed sida u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaana qurux badan ilaahu haa iyo mayatona hanaga wada yeersiin bay Soomaalidu ku ducaysataa. Inaan maanta af kugu ammaano, aan beritoolana af kugu caayo, wallahi waa waxaan suuragelin oo bilaahi waa waxaan suuragelin. Bal shalay toole dowladdii yacni waaranka usoo saartay Hanay Abukar ee ku eedeysay in la la'yahay carruur ku dhowaad shan qofa oo weliba meelo kala gedisan lagu yacni waayey ee xataa aan la la'yahay loona tuhunsan yahay Hanaa Abukar, waa siday hadalka dowladdu u dhigeen, maxay maanta kusii daayeen? Ma midda kale waxay xidhan tahay at least 3 cisho, 4 cisho waxaan gaadhayn. Bal kiis dhan oo yacni aad iyo aad xasaasi u ah miyay suuragal u tahay in 2 cisho, 3 cisho lagu soo gebagabeeyo baadhitaanka intan leeg? Waxaan filayaa oon aad iyo aad u dareensanay inay fan iyo dhaqaale aad iyo aad u tiro badan yacni bixisay. Sidoo kale waxaan dareemayaa in ay maalmaha ugu soo dhaqsaha badan ay fooda inagu soo haya inay magaalada Muqdisho iskaga bixi doonto. Taasina wallaahi bilaahi talaahi inagama qarsoona. Beritole waxaad maqlaysaan oo saa dambe waxaad maqlaysaan oo ka dhooftay Aadan Cadde Airport, tagtayna dalkii ay awalba ka timiyey Sweden. Bal markaa asxaabtayda qaaliga waxaan doonayaa inaynu wacyigelin aad iyo aad u ballaaran oo aynu social media intaynu ka hadli karno aynu ka hadalno. Waxaana qurux badan oo aad iyo aad muhiim u ah in yacni xumaanta iyo dulmiga iyo waxyaalaha xatooyada ah, dee ubad baa la xaday, ubad baa kalihii lagala baxay, ubad baa xubnihii jirkooga ugu qaalisnaa xataa aan la laayay. Waalidiin baa la ubadkoodii, waalidiin baa jaan iyo cidhib ubadkooga meel ay dhigeen markii ay saaka oo kale quraac u sameeyeen, ay iskuulkii ama madrasadihii ay u direen, dib ugu soo noqon waayey oo xataa aan la. Bal xageebay waalidkaasi u raacayaan markii ay maanta dareemeen il yar oo rajo usoo badhiiqday, dee qofkii yacni kiisaskaasi ku lug lahaa ayaa la helay, in la sii daayo maanta? Niyad jab intee leg baa waalidkii iyo yacni faamigii soo food saarta. Aad iyo aad bay wallaahi waa wax laga xumaado. Waxaanan aad iyo aad ugu dhaleecaynaya dowladda Yacni iska sii daysay intay xidheen iyagoon kiiskii si xeel dheer u baadhin. Kiis marka aad baadhiso, kiisaskan oo kale waa kiisaska xasaasiga, sanad iyo 2 sano iyo markuu ugu yar yahay sanad iyo bar qaata. Xaqiiqatan 2 cisho iyo 3 cisho gudahood ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay Allow sahal, Alla amuuraha sahlo, Ilaahay baa ceebtaas tura. Ee markaa haddii ay inantan xumaan iyo dembi iyadu ka ceeb la'dahay oo aanan waxaan ku jirina, Ilaahow anaga lafteeda nooga dembi dhaaf oo haddii aanu ku dulmino. Laakiin horey Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "majority leaders minority". Soomaalida kuma mahdaan, yaa gaalkaa ku mahmaa, ninka Englishka yidhaa "majority leaders minority". Wadar iyo waaxid iyo maa waalan soo maad garan, waaxidkaa mar walba waalan. 100 qof oo kaa soo horjeedsado ku idhaahdo adaa waalan, de adigu sooma taagnaanaysid idinkaa waalan. 100-kan qof may wada waalan yihin? Waa maya. Mar walba adiga ceebta iyo fadeexada kusoo raacaysa haddii ifan xitaa aad adigu saxan tahay. Marka waxaan leeyahay bal dowladdu kiiska hoos soo eegto, dowladdu bal yani si xeel dheer arrinkan haba baadho, hana la xakameeyo inayna magaalada ka dhoofin oo yani aan idhaahda xabsi guri ha lagu xukumo, inaanay magaalada meel uga bixi karin, inaanay flight ama tikidha goosan karin, inaanay dalka ka dhoofi karin. Intaas waa tala aan soo jeedinayo. Sidoo kale hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa yani magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo dadkii yani dulmiga iyo dembiyada aadka u badan laga geystay ee ubadkoogii la inay iyaguna kiiskan si cagta cagta u saaraan, si waadixa ay makaxabad ula tiigsadaan si gabadhan wax looga qabto. Haddii kale beri ka maalin dad aad iyo aad u tiro badan ayaa inta qurbaha kasoo dhoofaan caruurteena si dhib yar u ganacsanaya, magaaladana ka kaxasanaya. Dadka qurbahoo dhan yaana eeda wada saarin ee laakiin in fiican iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Dad wanaagsan oo waa dalka wax u tara, dadka wax u tara, intay tabaalaysan wax siisa way leeyihiin. Oo qurba joogtu waa dadka ugu naxariista badan leh, waana dadka ugu arxanka xun leh ee dhaqan xumada iyo waxyaalaha keena magaalooyinka soo madgareen. Marka magaaladee joogis bay kaaga baahan tahay, soo maha? Badan observation iyo indha-indhayn badan aad samaysa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anigu asxaabta qaaliga waxaan ku boorinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xumaanta ka dheeraato, inay naxliga iyo dhibaatada ka dheeraato. Waxa halkaasi ina soo gaadhsiiyey ee maanta Hana Abukar sii daaya, xaqiiq runta markaan idin sheego, waa qabiil iyo lacag iyo dhaqaale ay fangaraysay. Qabiilkuna waa kayna dabar. Way muuqaalka intaasan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantii daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan kaa raali gelinaya haddaan hadalkan kugu badiyey. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkaa noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaadu aad xag hoose noogu reebto. Waanayo muuqaalka muuqaal ku xidhin ku kulan waxaan ka tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.